Wararkii ugu dambeeyey isimada gobolka Awdal oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli ay kala hadleen xarigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay isimada dhaqanka oo saacadihii ugu dambeeyey banaanka soo dhigay xooga sirdoon, islamarkaana shaaciyey halka uu ku xiran yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana lagu soo eedeeyey inuu galay dembi qaran. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo fariin kama dambaysa hawada u mariyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba khilaafkii ugu dambeeyey oo ka dhex qarxay dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, xogta ku saabsan hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dharbaaxo kulul ku dhuftay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu ka hor istaagay mashaariicyo kala duwan oo loogu talagalay in maamulka Puntland laga hirgeliyo. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xargaha goostay, wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee dhowaan taageera dowladda Itoobiya oo raaligelin la siiyey, iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulada Galmudug oo markaasi ku dhawaaqay in xildhibaanadaasi ay raaligelin rasmi ah siiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Isimada dhaqanka gobolka Awdal ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay kaga hadleen xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in markii ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markaasi si gaara ay uga wada hadleen xarigga xildhibaankaasi. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu si weyn ugu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, islamarkaana uu dhageystay codsiyadooda ku wajahan in xabsiga laga sii daayo xildhibaanka. Isimada ayaa sheegay inay u gudbiyeen dhowr qodob oo ku saabsan gobolka Awdal, islamarkaana uu ku jiro xarigga xildhibaanka. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu ka ajiibay in xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib, hase yeeshee ma uusan cayimin waqti gaar ah oo lasii daynayo. Isimada gobolka Awdal oo magaalada Boorama uga yimid arrinta ku saabsan xildhibaanka xarigiisa iyo siyaasadda cakiran ee ka taagan deegaanada Somaliland ayaa si toosa u sheegay in aanay jiri karin saameyn ay ku yeelanayso gobolka Awdal khilaafka siyaasadeed ee mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay sheegeen inay jiraan rag siyaasiyiin ah oo u dhashay deegaanadaasi, islamarkaana doonaya in ay ka faa'iideystaan khilaafka waqti xaadirkan u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha u ballanqaaday inaanay jiri doonin banaanbaxyo ama dibadbaxyo ka dhacaya deegaanada ee gobolka Awdal, kuwaasi oo xukuumadda looga soo horjeedo. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in ay diideen lacago uu usoo bandhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo loogu talagalay in odayaasha dhaqanka ay ku taageeraan kacdoon la doonayo in laga bilaabo gobolkaasi. Waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku bogaadiyey arrintaasi, islamarkaana uu odayaasha dhaqanka faray in ay adkeeyaan nabadda deegaanadaasi, islamarkaana ka hortagaan cid kasta oo dooneysa inay wax u dhinto nabadda gobolka Awdal. Madaxweyne Biixi ayaa si weyn u ammaanay markii uu gaaray gobolka Awdal safarkii socdaalka ahaa ee uu ka marayay gobolada galbeedka Somaliland in si weyn halkaasi loogu soo dhameeyey. Isimada dhaqanka ayaa gabagabadii waxay sheegeen in hoosta laga wada xariiqay in xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib, waxaase ay sheegeen in xukuumaddu iyada ay dib isugu laabanayso, islamarkaana go-aan cad ay kasoo saareyso marka loo eego xarigga xildhibaanka oo maalmihii u dambeeyaba ee ku xirnaa magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa loo haystaa dembi qaran oo uu galay, sida xafiiska xeer ilaalinta ay ku eedeysay. Xildhibaanka waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaa laga soo doortaa gobolka Awdal, waana mid ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan marka la joogo mucaaradka. Xildhibaanka dhowr jeer waxa uu dhaliilo culus u jeedin jiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku saabsanayd inuu kasoo horjeedo aragtida madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisaba. Hase yeeshee xafiiska xeer ilaalinta ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in xildhibaan Maxamed Abiib xilliga gacanta lagu soo dhigayay uu gacmaha kula jiray faldambiyeed, waa sida xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay, islamarkaana taasi ay keentay in gacanta lagu soo dhigo kadibna xabsiga loo taxaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wejigaba xoogan kala kulmay dowladda Itoobiya.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo muddooyinkii u dambeeyaba uu khilaaf kala dhexeeyay dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in fariin hanjabaada ay uga timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu wargeliyey inuu joojiyo tallaabooyinada uu qaadayo dhankaas iyo deegaanada xaduudda ah ee Somaliland iyo Jabuuti. Itoobiya waxay sheegtay in Jabuuti ay damacsan tahay in ay fashiliso heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo Jabuuti ay u xedxeedatay sidii ay u fashilin lahayd. Balse Itoobiya waxay sheegtay in arrintaasi aanay marnaba ka yeeli doonin dowladda Jabuuti, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed goob fagaara uu ka hadlayay uu fariin uga diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay wadanka yar ee dhaca Geeska Afrika inuu doonayo inuu saameyn xoogan ku yeesho siyaasadda gobolka, hase yeeshee looga baahan yahay inuu joojiyo dardarta uu ku socdo iyo tallaabooyinada uu qaadayo hogaamiyaha ee wadankaasi. Madaxweynaha kaligii taliyaha ah ee maamulaya dowladda Jabuuti tan iyo 2000 ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu si weyn u weerarayay muddooyinkii u dambeeyay Somaliland. Waxaa la sheegay inuu bilaabay abaabul xoogan oo ku wajahan inuu aas-aaso jabhado hubeysan, islamarkaana uu damacsan yahay in deegaanadaasi uu ku weeraro. Inkastoo qaar ka mid a ciidamadaasi ay ka kala baxeen xerooyinkii ay ku sugnaayeen, haddana dowladda Jabuuti ayaa weli ku howlan aas-aasidda jabhado kale iyo abaabul xoogan oo halkaasi ay ka bilaabayso. Ujeedka dowladdan ayaa waxa uu daaran yahay sidii ay uga hor istaagi lahayd heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland, waxaana dhowr jeer ay sheegtay dowladda Jabuuti in arrintaasi ay tahay mid caqabad ku noqonaysa ganacsiga gobolka, islamarkaana dowladda Itoobiya haddii la siiyo dekad. Waa sidaa dhowr jeer uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti. Dhanka kale, xildhibaanadii ee dhowaan taageeray dowladda Itoobiya islamarkaana kasoo horjeestay in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxaa laga raaligeliyey hadalla uga yimid odayaal dhaqan oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Muqdisho iyo Galmudug ayaa si weyn markaasi u raaligeliyey xildhibaanada Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka raaligeliyeen hadallo markaasi u muuqday kuwo gaf ah oo loo geystay xildhibaanada. Waa sida ay sheegeen xildhibaanada raaligeliyey. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso in uu soo idlaaday khilaafka baarlamaanka ka dhex jiray islamarkaana u dhexeeyay xildhibaanada, kaasi oo salka ku hayay kala aragti duwanaan ku saabsan arrinta ciidamada Masar ee dhowaan la sheegayo in ay imaanayaan gudaha Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ee ka bixitaankooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.